Waxaynu ku bilaabaynaa war culus oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo aad loo hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay, kaas oo ku saabsan arrinta badda cas iyo inuu markaan usoo jeestay sidii Etoobiya ay bad ku heli lahayd, isagoo sheegay in aanan la aqbali karin in Etoobiya bad la-aan ay sii ahaato. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay cid kasta oo diyaar u ah in wada hadal ay isu diyaariyaan, isagoo sheegay in helitaanka badda ee Etoobiya uu yahay mid aanan gorgortan geli karin amaba wax markaasi lagu murmi karo uusan ahayn. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka dhigan tahay mid waajib oo kale ah. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay ku ducaysanaysay in ay hesho marinbadeed tan iyo 5tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaasina ay sii wadi doonto in ay ku dalbato waddo kasta oo arrintaasi ay ku gaarayso. Abiy Axmed waxa uu hadalkan ka jeediyey dalkaas isaga oo ku sugnaa xafladda daafurka buuggiisa cusub ee la yidhaahdo Dowladda markaasi Midnimada ah, halkaas oo uu ka jeediyey hadal socday ku dhowaad saacad. Ma aha dhaqan sax ah in la aamino in waddan heerkan oo kala gaaray uu halkiisa ku nagaado oo aan carruurtayada aan sidaasi ugu wareejinno. Annagu ma rumaysnin in dagaal ama iska horimaad uu laga maarmaan u yahay in tan lagu gaaro. Taasi waa sababta aan 5 sano ugu ducaysanaynay in aanu bad helno. Hadalkan ayaa imaanaya xilli muran iyo walaac laga muujinayo damaca Etoobiya ah in ay hesho marinbadeed, gaar ahaan marka la fiiriyo Etoobiya iyo in aanan markaasi loo haynin marinbadeed tan iyo markii Eritrea ay ka go'day 1993kii. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay adeegsaday ereyga kaayaga ama annaga oo ka turjumaya ama u dhigma lahaansho markii uu ka hadlayey marinbiyoodka Badda Cas oo ay ku jiraan dowlado Masar, Etoobiya, waa dowlado Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ay ka mid yihiin. Hadalkaas ayaa loo arkay inuu muujinayo sheegasho sii xoogeysanaysa oo ku aadan damaca Etoobiya ee badda, inkasta oo uu hore u sheegay in waddada loo marayo ay noqon karto mid nabadeed. Si kastaba haatee, dowladda Eritrea ayaa si joogta ah u soo saaraysay bayaano ay ku sheegtay in saraakiisha Etoobiya ay weli wadaan hanjabaado military, taas oo walaac ka dhalisay gobolka, maadaama xiriirka labada dal uu yahay mid markaasi xasaasi ah amaba markaa muddo dheer soo jiitamaya. Hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu saameyn ku yeelanaya dowladaha dariska, gaar ahaan Soomaaliya oo Etoobiya ay aad uga raadinayso marinbiyood, inkastoo la isku fahmi laayahay qaabka Etoobiya loo siinayo marinbiyood. Etoobiya sida ay wax u rabto iyo sida Soomaaliya ay wax u rabto waa ay kala duwan yihiin. Soomaaliya waxay doonaysaa in Etoobiya laga kireeyo badda oo deked ganacsi la siiyo, intaasoo sanana markaasi laga kireeyo, kiro laga qaado, halka Etoobiya mid ka duwan arrimahaas ay iyadu rabto. Waxa ay doonaysaa saldhig military meel ay ka samaysato iyo meel ay iyadu markaasi sheegato oo ay xoog markaasi ku degto, kadibna ay isku fidiso. Waana sababta ay dhinacyadu isu keeni la'yihiin. Etoobiya sanadkii 2024kii bilowgiisii ayay heshiis is-afgarada la gaartay Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo aad u rafatay ayaa heshiiskaasi burburisay ama waxba kama jiraan ka soo qaaday. Ugu dambeynna dowladda Turkiga ayaa heshiis kala dhex dhigtay Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo dagaalkoodu dhinaca diblomaasiyadda meel adag uu markaasi gaaray. Marka la isku soo wada duubo, damaca Etoobiya ee badda waa mid aad hadda u xoogeysanaya, waxaana Itoobiyaanku hadda ay ka soo jeesteen mashruucii biyo-xireenka webiga Niil, iyagoo hadda doonaya inay u soo jeestaan dhinaca iyo sidii ay markaan bad ku heli lahaayeen. Waa hagaag, aragtida daawada waa muhiim. Markaana wararka kale. Hadalhayn badan dhaliyey ayaa ka soo yeeray xalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi waxa uu ku saabsanaa arrimaha ee dadka qurba joogta ah ee sita baasaboorada shisheeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu u weeraray dadkaas, isaga oo sheegay inaysan ahayn Soomaali haddii aysan wadanin baasaboorka Soomaaliga ah. Arrintaas aad ayaa looga falceliyey, weliba dadka qurba joogta ah ayaa arrintaasi si weyn uga falceliyey, iyaga oo sheegay in madaxweynuhu uu u gafayo islamarkaasina uu xaqirayo soomaalinimadooda. Waxa ay tilmaameen in Soomaaliya ay ka qayb qaateen dib u dhiskeeda, maadaama lacago fara badan ay soo geliyaan Soomaaliya oo ay dadkooda iyo sidoo kale siyaabooyin kala duwan lacago ku soo diraan, taasina ay ka dhigan tahay in aanan markaasi loola dhaqmin sida madaxweynuhu uu xalay u weeraray dadkaasi, isagoo u adeegsaday hadallo adag oo ay ka mid yihiin "Yaa tihiin, iscaddeeya."
Hadalladaas waxay ahaayeen kuwo si weyn ee dad badan oo ay uga soo horjeesteen, islamarkaasina ay u dhibsadeen. Waxaa sidoo kale ka hadlay siyaasiyiinta mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay, raaligelina ka bixiyey hadalkii madaxweynaha ee ahaa "Who are you" amaba "yaa tihiin", oo uu sheegay in aysan mudnayn dadka qurbajoogta ee Soomaaliyeed oo aad uga qayb qaatay dib u dhiska Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu haatan marayo heer uu dadkii Soomaaliyeed ee siyaabooyinka kala duwan ee nolosha ula daaladhacayay in uu ku digto oo uu ula hadlo si aanan markaasi habbooneen. Haddaba daawada, adigu sidee kula muuqataa hadalka ka soo yeeray madaxweynaha ee aadka ugu weerarayay qurbajoogta? Dhinaca kale haddii aanu eegno, Villa Soomaaliya ayaa wada qorshe ay bog cusub ugu furayso doorashooyinka dowlad goboleedyada. Warar lagu kalsoonaan karo oo aanu helnay ayaa tibaaxaya, sheegayana in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda go'aansaday in la dardargeliyo islamarkaasina laga shaqeeyo sidii loo qaban lahaa doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxweynuhu waxa uu markaasi durbadiiba fadhiga ka kiciyey xubnaha isaga ku dhadhow ee xisbigiisa ku jira ee uu doonayo in uu markaasi geeyo maamul goboleedyada dalka ee doorashooyinka ay ka dhacayaan, si gaar ah kuwa hadda dowladda la socda ee Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Wararka ayaa markaasi tilmaamaya islamarkaasina sheegaya in laga bilaabayo doorashooyinka Hirshabeelle, kadib lagu xujinayo Galmudug ilaa iyo Koonfur Galbeed. Waxaana hadda isdiyaarinaya murashaxiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ballanqaadyo kala duwan uu u sameeyey, kuwaas oo doonaya in ay isu taagaan amaba ay markaasi isku sharaxaan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedyada. Waxaana la sugayaa toddobaadyada soo socda in isbeddello waaweyn ay markaasi dhacaan. Ugu dambeyntiina, Villa Soomaaliya ayaa waxay wadaa qorshe ay u adeegsanayso xubnaha mucaaradka Puntland Saciid Deni, iyaga oo markaasi la doonayo in la isku jebiyo. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgal ayaa ku laabtay maanta magaalada Garowe, waxaana uu halkaasi ka maqnaa tan iyo guuldaradii uu kala soo kulmay doorashadii madaxtinimada Puntland ee 2024. Waxaana uu muujiyey hadda markii halkaasi uu tegay mucaarad xooggan. Ninkan la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal ayaa ku goodiyey in haddii Madaxweyne Deni uu magaalada Garowe keeni waayo mucaaradka dowladda federaalka, isagana uu diyaar u yahay in uu dowladda federaalka keeno Garowe. Xasan Shire oo ka mid ah siyaasiyiinta xiriirka dhowla leh dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Deni in uu shakhsiyan u hor istaagay mashaariicda horumarineed ee loogu talagalay shacabka reer Puntland. Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay in socdaalkiisa uu salka ku hayo dadaal lagu doonayo dhismaha Puntland cusub. Waxa uu tilmaamay in Saciid Deni uu ku fashilmay bixinta mushaaraadka ciidamada, sidoo kalena uu aad ugu fashilmay siyaasaddii la doonayey in uu markaasi dadka isugu hayo. Waxaa la fahamsan yahay in ninkan iyo xubnaha kaleba ee mucaaradka ku aadani ay gadaal ka riixayso dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeen intaas ay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale dib ugu kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Deeqsan Travel and.
Dhulalka hadda lasoo gudbiyey oo 11-ka dhula, mid waa 30,000, mid 2,800, 30,000, 7,000, 15,000, 14,000, 29,000, 10,000, 10,000, 30,000, sidaasaa ku qoran.
Maye.
Lacagaha akoonadaada inay mareen la sheegana malaayiin waa.
Malaayiin goormay mareen marka?
Ya.
Meeqa sanay marta?
Inta lasoo daabacay, inti la furay.
Ilaa waqtigee marka?
Ya.
Waqtiga la furay ilaa iyo waqtigee ku aadan tahay?
Su-aasha anima ku weydiina mise adaa weydiina?
Hay'adaha hadda buug gacanta ku haysa Soomaaliya, buug ma haystaa?
Ya.
Haddii hadda waraaqda ku ag taalaa.
Akoonadaada qof kasta oo halkan jooga akoon uu leeyahay, akoonkiisana waa ka warqabaa.
Sax waa.
Akoonadaada xafiiska xeerlaalinta waxay kuu soo eedeeyeen inay malaayiin martay.
Malaayiinta meeqay marta? Ma sanaday marta, sanaday marta, meeqay marta? Ma la sheegaya miya? Anaa la weydiinaa.
Ya.
Inaan soo daawacdo waa markaas markaan xorriyaddeeda wax ogaan kara maahan qof xirna hadda ani ahay.
Okay. Xafiiska xeerlaalintu eedooda waxaa ka mid a iyo doodooda ay soo gudbiyeen in dad maxkamaddu ay xukuntay oo qaarkood xabsi ku jira akoonkaaga uu la macaamilay.
Wax ka jira ma laha taas.
Haye.
Markaas.
Okay. Akoonadan adiga may ku wada furan yihiin hadda, ma kuu shaqeeyaan mase?
Ana ii furan yihiin, gacanteedaan ku haystaa. Markii la isoo wacayaan maxkamadda imaanaya waa aan watay, iyagaa iga qaayeen telefoonada, dibay u baareen, muddo iga xirnaayeen, akoonka farda baa la ii furay, wicitaan kale ku xiran markii ugu dambeysay, lambaradana way yaalaan.
Yaa dalaalahood la shaqaysaa adiga?
Way badan yihiin.
Yaa kamid a?
Wiil la dhahayo Cabdi Cumar.
Maxaa loogu daraa?
Cabdi Cumar Weheliye. Wiil nin kale la dhahayo Cabdalla Shire.
Cabdi Cumar Weli intuu joogaa?
Xamar joogaa.
Haye.
Markaas.
Kan Shirana maxaa la yidhaha?
Cabdalla Shire, waxaasoo dhan waa loo yeeray kulley.
Maxaa loo yaqaanaa? Wixii loo yeeray iga dhaaf, anaa su-aal ku weydiinayo, su-aalihii ka jawaab adiga.
Cabdalla la dhahaa, Cabdalla Shire, Cabdi Shire, Cabdalla Shire, labada waa la dhahaa.
Cabdi Shire maxaa lagu daraa?
Ma sheegi karo.
Haye, maxaa see u macaamilayseen marka oo dalaalnimo?
Waxaa waa caamilnaa, yani dadku wax iisoo sheegay waa dhul, wax ma gadan kartaa, wax ma kuu cad yihiin, intaasaa la gadanaa, maxaa lagugu daraa, dadkii ilahay ay ka mid yihiin.
Okay, dalaaladaas intee xaruma u ah? Dalaal kasta meel area mucayan ah oo aa lagu yaqaan.
Been ma ahan. Bakaarahoo kale tiikeen kuu sheegaa, asal mid la leeyahay, Tima Cadde. Waa kaas.
Yaa kale oo dalaala labadaas qof aan ahayn?
Waxaa jira midka Xuseen Aadan, wiil wadaad la dhahay, asagoo iska xanuunsan hadda kolley beri ugu dambeysay.
Cali Xuseen ma taqaanaa?
Cali Xuseen ah. Maya. Xuseen Aadan aqaanaa.
Haye.
Mid kale waxaan aqaanaa asagana Cali Aadan la dhaho oo dalaal ah.
Ayaan Maxamed Malab ma taqaan?
May.
Haye. Cali Xuseen Isxaaqne?
May.
Akoonnadaada ayaa xafiisku sheegay inaad lacaga isu dirteen.
Yaa u diray?
Akoonkaaga iyo akoonnadooda inay lacaga isu direen oo xafiisku doodiisii ah ka mid ahayd.
Maye.
Ha, maxaad ka dadkaas sidee u macaamisheen?
Aniga kolley waa dareemi kartaa hooyo guri joogto oo ilmaheeda haysato. Aniga lacagtaan haysta, qofa isoo wacay matal maxaa gadan kartaa, marka la isoo dhaho akoon la iisoo sheegaan lacagta ku shubaa. Wixii markii la iisoo celinaya waxaa wixii waa la gadahay, akoonkaaga sheeg lambarka, markaan yarsada lacagta iisoo shuban ma haystaa? Haa, intaas wax ku gada jira. Qof waa
Nootayada TK, nootayada TK yaa wax saxiixo oo iskale nootayada?
no tahay boos kasta aan gadanayo oo shakhsi ani aan u gadanayo wax iskale ma sheegi kara, laakiin Bakaari ku taalaa.
Yaa iskale hankuri, yaa iskale nootayada? Yaa qofku wax saxiixo ma taqaan nootayada?
Saca maleynaa.
Qabiil kuma weydiin, aniga qofan ku weydiiyo.
Kolley rag badanaa meesha jooga, dhowr qolna waa, ma fahanti?
Haye.
Waa kaas.
Meeqa dhul camal ay kugu wareejiyeen?
Waxay ii wareejiyeen afar boos, saddex boos iyo nus boos oo dibna aan u sii gata haddana.
Afar boosay ku wareejiyeen. Haye. Intee deganta?
Ani hadda ood weyna guri hadda ka dhistay, laakiin owl waxaan ahay Cali Kamiin aan deganaa.
Dhulka aad gadatay dhulkee ugu qiimo badnay?
Dhul waxaa jira ilaa oo 10 boos gaaraya aan ka gatay, waa dhuleedka Ceelasha.
Qiimaha aad ku gadatay
Qiimaha markaas calaaboos wuxuu ku fadhiyey 1000.
Ya
Calaaboos 1000 uu ku fadhiyey.
meeqa boosoo hayn?
Ilaa 15 boosaan gatay.
Okay. Ma hays, ma leedahay hadda? Ma soo sii iibisay?
Maya, waa sii gadan.
Meeqaad kasii bixisay?
Calaaboos waxaan ka bixiyey 7,500.
10,000 iyo
7,500.
7,500. Meeqay noqonay haddii la isku daro?
Xisaab kulle.
Meeqay isku noqonay?
Kulley lacag badan waa.
Lacag badan hee. Boosasku meeqay ahaayeen?
15.
15 lagu dhifto toddobo iyo
Shan.
7,500. Kugu badan, maya, dhulka kugu badan, lacagta kugu badan oo dhul ama iskaga sii iibisa ama kusoo iibsata meeqa waa?
Midaa degana ya? Yacni dhulka marba qaabaan u gadanaya, ma fahanti? Yacni lacag waxaa jirta, waxaa laga yaabaa bil maanta inaan wax gato, 15 bir gudahood wixii dana dib loo soo gado.
Taas kuma weydiin baa aniga.
Haye.
Dhulka kugu qiimaha badan oo ama aduu aad sii gaday ama aduu aad soo gadata ama milyan aad ka bixisa ama 10,000 aad ka bixisa ama 100,000 ka bixisa ama 200 ka bixisan ka hadlaa, oo ama aduu aad soo gashatay ama aad bixisay.
Dhul waxaa jira 100,000 aan ka bixiyey.
Yaa dalaal kaaga ahay?
Ya?
Dalaal yaa kaaga ahay?
Wuu joogaa ninka Cabdalla Shire.
Haye. Meeqaad aad ku gaday dhulkaas?
Wallaahi dad badanaa lagu gato kolley, ani 100,000 aan ku darso ya.
Maya, meeqaad ku gaday dhulkaas? Dadka kale iskaba dhaafba.
Wax shaqsi ani aan u leeyahay oo gaar maaha kaas, dadaan la gatay.
Ya.
Dadaan.